Caleemasaarka suldaanka cusub ee loo doortay beesha Ciise ee degta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta lagu camaamaday degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana caleemasaarka suldaanka ka soo qayb galay dhammaanba waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu maamuusayey soo dhoweynta suldaankan cusub. Waxaana madashii caleemasaarku ka socday ka hadlay dhammaanba dadweyne fara badan, kuwaasi oo aada ugu duceeyey suldaanka cusub ee loo doortay beesha, islamarkaana eebba uga baryey in Ilaahay u dhib yareeyo xilka culus ee oogadiisa la saaray. Waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Suldaanka ee Ilaahay iskuu keenay, Ilaahay baa mahadle. Wax maanta ka wanaagsan ma arkayno, mana arki doonaanu malaynaya hadduu Alla yidhaahdo. Ree Ugaadhow, inan baan caleema saaraynaa, inan baan caleema saaraynaa. Waa waaberiyey, waa waaberye oo kow ah weeyaan, kow. Ninkii maqlay yuuna qoonsan, waa wax isagana wax ugu yaalla Ciisaha, waa Ciisaha wax ugu yaalla weeyaan.
Maanta waxaa la caleemo saarayaa degmada Xariirad isagii oo buuxa, isagoo 23 jira. Waxaan ogeysiinaynaa Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan ogeysiinaynaa golaha madaxtooyada, waxaan ogeysiinaynaa golaha baarlamaanka, waxaan ogeysiinaynaa golaha wasiirada, waxaan ogeysiinaynaa golaha guurtida. Arrintaa oo ka socota, maxaanku idhahaa, gobolka Selel, maxaanku idhaahaa, gobolka gaagaar ahaana Xariirad.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xigta waxaan salaamayaa suldaanka yar ee da'da yar ee soo korayaan salaamayaa.
Waanan u ducaynayaa insha Allahu tacaalaa suldaan jiro oo jirimaada Allaha ka yeelo. Waa suldaan.
Suldaanka cusub, Suldaan Ilyaas Xasan Axmed. Suldaan, waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaad ku soo biirtay golihii dhaqanka, hoggaankii waxaad noqotay dhaqanka.
Kolba waddanka aan joogno wixii lagaga caanamaalayo in la qaataana wax meesha yaallo wey. Ciise suldaan mali waxaas ma soconayso, maantuu yeelanaya hadduu aw lahayn. Eliyaasna waxaan leeyahay Ilaahay kugu garab galo, waa mas-uuliyad weyn. Dee waddanka suldaanaha wada jooga, Ilaahay kii waannu garab joognaa, qaran iyo dawlad iyo dadba waannu horgeyn, waannu taakulayn.
Beesha Ciise ee degta deegaanada Somaliland degtaay, suldaankii koowaadii ay yeelato caleemasaarka sida aad uga soo qayb gasheen waa iniiga mahad celinayaa. Anuu hadalkayga saddex qodob baan ku soo koobayaa oo aan doonayaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa aqoonta aan u leeyahay suldaanka. Suldaanka inta aan ka aqaanno, kow, waa nin aan meel ku wada kornay. Labo, suldaanka qur-aanka meel baan ku wada barannay. Saddex, suldaanka dugsi qudha haatay baan wax ku wada barannay. Intaa waxaa ii dheer saaxiibtinimo gaara iyo duruufo qallafsan oo adag oo labada iyadoo soo wada marnay. Waa saaxiibtinimada koowaad ee ii dheer. Waana aqoonta aan u leeyahay, waxaan isleeyahay karti iyo aqoon iyo halkaraannimo uu ku meel maro oo duruufaha la soo.
Waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay haynagu anfaco hawshaa maanta had qabateen ree Xariirad, rag iyo dumarba, hiil iyo hoolba inigaa gaadhay. Maanta cid inagu haysataa ma jirto.
Xumaha ka sifoobo oo wanaagga u sahan tagoo saluug laga muujinayo waxaad noqon samakatalis.
Waxaana ugu dambayn hadalka lagu soo dhoweeyey suldaanka cusub ee ay dooratay beesha Ciise, Suldaan Ilyaas Xasan oo loo yaqaano Suldaan Saaweer, kaasoo aad uga mahad celiyey bulshaweynta uu ka soo jeeday ee u cimaamaday islamarkaana u dooratay xilka suldaannimo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaalaa inii aqbalay in aad aniga i doorataan ood maanta i caleema saartaan, kaasaa mahad iskale. Marka labaad waxa aan salaamayaa bulshaweynta halkan iskugu timiday ee cuqaal leh, ee culimaaudiin leh, ee hooye leh, ee carruur leh, ee maayirkii joogo, ee niman badan oo bulshadan la deggan oo walaalihiina oo ka soo qayb galay, iyagana waan salaamayaa.
Isku soo wada duuba, suldaankan cusub ee ay beeshu yeelanaysa ayaa waxaa wax weyn ka tari doonaa duruufaha la soo gudboonaada deegaanada ay beeshani tegtay, islamarkaana waxa uu Waxaana uu ka shaqayn doonaa nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, degmada Xariirad ee gobolka Salal.